Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad soo dhoweyna oo xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye uu qabtay haldoorka iyo dhallinyarada gobolka Togdheer ee ku bahoobay ururada Mahiigaan iyo Dangarad. Xafladan waxaa kasoo qayb galay boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo ku labisan calanka labada midab ka kooban ee xisbiga Kulmiye. Ugu horrey waxaa madashaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka dhallinyarada kusoo biirtay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, waxaanay hoosta ka xariiqeen inay hiil iyo hoobe la garab taagan yihiin xisbiga muxaafadka ee Kulmiye.
Waxaa naga go'an, maadaamuu xisbi waxqabad yahay, maadaamaan xisbi uu yahay aanu aragnay waxtarkiis, waxaan mar walba la garab taagan lahay codkayaga, maskaxdayda iyo mabda'ayga intaba.
Dalladii Mihiigaan iyo dalladii Dangarad oo muujinaya cududooda taageero ay ku biirinayaan xisbiga Kulmiye. Waxaanu doonaynaa inaan si mug iyo miisaan leh aan u muujinno codka iyo cududda la doonayo in gobolka Togdheer uu ku hoggaamiyo xisbiga Kulmiye.
Dalladda Dangarad waxaan dhammaantayo ku midaysannahay inaannu soo saarno, codkayagana siino mujaahidka Muuse Biixi Cabdi.
Xaq buu leeyahay maanta inaynu codkeenna iyo farteennaba siinno.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo wasiiru doolayaasha wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo caafimaadka ayaa iyaguna gebagabadii madashan soo xidhay, waxaanay si isku mida u soo dhoweeyeen dhallinyaradan kusoo biirtay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye.
Xisbigan lama kala lahaa, waa xisbi taladiisa iyo qorshihiisa iyo go'aankiisaba la wada leeyahay oo aan laydinka lahayn. Waxaan ururadan leeyahay ku soo biray caawa xisbiga, waa idin soo dhowaynaynaa.
Way muuqataa guushu, insha Allahu tacaala. Kulmiye idinkuna waad garateen jihadii guushu ay idinka xigtay. Annaguna cududiinaan u baahannahay, waa idin hawlgelinaynaa, waa iskiin garab taagaynaa.
Nacnac wuxuu u guuray oo uu degay meel aanu saamin jabadkaa aad degtay, meeshaa dulinka leh barwaaqada inaad degtaabay ahayd, Nacnacow.
Xisbiga Kulmiye ku soo dhowaada. Hore xisbiga Waddani bay uga tirsanaayeen labadaa dalladood, foorumka Mahiigaan iyo dalladda Dangarad. Runtii ilaa annaga dhallinyarada xisbiga Kulmiye ka dhex shaqaynaysay ahayn, kuwa Waddani ka shaqaynayana xoogogaal u ahayne, waxay ahaayeen mishiinkii wareejinayey dhallinyarada iyo howlaha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer.
Qolada xusbiga Waddani waxay yidhaahaan waxaanu nahay isbeddel doon. Ma Xamarji baa isbeddel doonaya? Ma Duur baa isbeddel doonaya? Ma Ismaaciil Yaraa isbeddel doonaya? Ma Abiib Timacad baa isbeddel doonaya? Ma Xirsi baa isbeddel doonaya? Isbeddel dooni maayaane, boob dambay doonayaan, boob dambe meelay u maraan.
Dhallinyarada waxaan leeyahay ku soo dhowaada xisbigiinnii, sidaa iyo wada shaqayn wanaagsan. Mas-uuliyiinta sare ee Waddani iyaa sita baasaboorrada shaqaalaha Soomaaliya, qaar baa u shaqeeya, hoggaanka xisbiguna raalli bay kaga yihiin. Baasaboorkii Hargeysa Airport lagu qabtay ee mas-uuliyiintooda qaar ka midii ay siteen, ha noo sheegeen halkuu ku dambeeyey.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Maxamed Jookar, warbaahinta Ariel TV, Burco.
Axmed Kaafi Saleebaan Carab, Bulsha TV, Burco.